Si aad u jeedaan, waddadii Aktobar ayaa maanta la bilaabay. Waddadani ku dhowaad 30 sano ilaa wakhtigii Siyaad Barre cid ka shaqaysay meel ahayn. Bulshaweynta xaafadda Aktoobar aad bay uga baahnayd waddadan dhismaheeda. Dowlado hoosoo fara badan baa soo maray caasimadda Hargeysa. Waddadan xaafaddan Aktoobar waxay ku taallaa degmada Axmed Dhagax. Waa markii koowaad muddo 30 sano ah waddadan laga shaqeeyo. Dowladda hoose ka shaqaysay oo garwadeenka ka yahay ama guddoomiyaha ka yahay ama maayarka caasimadda, mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, aad iyo aad u mahadsan yahay maayarka, maayar ku-xigeenka, dhammaan golaha deegaanka ee la doortay.
Waxa maanta aan u mahadnaqayna Ilaahay sokodii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo muddo 30 sanaa waddadii Aktoobar ku dhiiraday inuu maanta ka shaqeeyo. Weli ka arkay maanta waddadii Aktoobar quruxda ay leedahay, hawsha way socotaa. Dee waa taa dhallinyaradii xaafadda iyo dadweynihii xaafaddu ay ka shaqaynayaan waddadii. Wax ku ammaanan oo mahad iska leh maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka ee dhowaan la doortay.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteennana aad iyo aad bay u kacsantahay, maadaama waddada dhallinyarada aanu ka mid nahay, dhallinyarada xaafadda Aktoobar ee muddo 30, dhowr iyo 30 sannadood aan waddadaa loo dhisin, cidna aan waxaan kuuli aan sidaa u eegin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana waxaanu mahad leh Cabdikariin Axmed Mooge oo maayarkii ugu horreeya ee xaafadda Aktoobar ka dhisa waddo ama caasimadda. Marka hore waxaan ku dhiirigelinayaa qofka xil doonaya inuu qabto ama la doonayo in la doorto, waa inuu marka hore wax qabtaa oo dadka waxqabadkiisa tusaa, sida Cabdikariin oo kale.
Ilaahay baa horta marka hore mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalweynaha dowladda hoose, ugu horreeya maayarka caasimadda. Waddadani waddada aad ummadda ugu dhib badan bay ahayd. Heer waxay gaadhay inay baabuurta gaarka loo leeyahay yidhahdaan uma baxayno Oktoobar, oo rakaab ahaan iyo hadday lugeeyo tahayba. Oo maanta Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo Ilaahay nasiibka nagu sameynaa waddada qiimaha badan leh ee ballaceeduna ballaaray ee sida wanaagsan loo sameeyey aan arkayno iyo biyo shubkeedii. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladda hoosena waxaan leenahay, de waan aragnaa waxqabadkiina, maaha wax tanoo keliya, magaalada o dhan bay ka socotaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in hamiga uu leeyahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge in Ilaahay u waafajiyo, guushiisana Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Mahadnaq weyn baanu jeedinaynaa oo u jeedinaynaa maayarka iyo shaqaalihiisa iyo dowladda hoose ayaanu dhammaantood una ducaynaynaa, isla markaana aanu maxay ahayday hambalyeynayna. Waddada inkasta aanay noo dhammaan, laakiin siday u bilaabeen ayaa ah si qurux badan oo aad iyo aad u fiican. Sidaa darteed waxay naga mutaysteen waxaan la sheegi karayn, yacnaa duco aad u weyn iyo maxay ahayd ixtiraam iyo maxay ahayday wuxuu noo dhigay waddo roog weyna oo kuwii caalimka ah maaha, wixii la samayn jiray maaha, wuu ka guuray. Waddo aad u qaaliya oo aad u shilis, waxa la saaray aad u weyn yihiin, qaradeedu ay weyn tahay ayaa naloo sameeyey. Marnaba ismaanu lahayn sidaasay noqonaysa. Sidaa darteed halka waxaanu la taaganay mahadnaq iyo duco, Ilaahay inuu maaragtay jannadii Fardowse geeyo, Ilaahay xilka ay hayaana u fududeeyo.